Dhowaan guddi ka yimid magaalada Muqdisho isugu jira saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro iyo odayaasha dhaqanka ayaa soo gaaray degmadan Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa ayna direen baaq deg deg ah oo ahaa in laga qayb qaato gurmadka ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo dagaalka tooska ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mida beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka soo jawaabay baaqaasi, iyaga oo xoolo nool ku wareejiyey guddiga ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu horreyn, mid ka mida odayaasha dhaqanka ee beeshaasi iyo sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ciidamada xaqudirarka deegaanka ee degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Axmed Cali Guure ayaa halkan ka hadlay, iyaga oo wareejiyey deeq xoolaha iyo raashin ay ugu tala galeen ciidamada xoogga dalka, kuwa xaqudirarka deegaanka iyo wafdiga ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho.
Haddii dadkii la yaqiino oo wejiyadooda la yaqiin, reer Maxaa galabta waa ka maqan yihin, jidkaynu ku soo jiraan, waana imaahayaan. Cunugaas dhaluu suuga waaye, inta dambena wayse soo daba taal, beriga nooguma dambay doonto insha Allaahu, haddii Ilaahay idmo. Saas nooga soo dhowaadha.
Meeshaan waxaa waaye xoolo weyn ma yaallaan. Neefkaasu waxaa waaye waa suugo, hala raalli ahaado. Odayaashii iyo akhyaartii kolley waa dhiman yihiin, waana imaan doonaan, waa hordhac. Marka de waxaan ku dheelana waxaan isleeyahay odayaasha dambe oo imaan doonaa dhaqi doona haddii Ilaah yidhaah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo xoolaha guddoomay.
Wa bacda taxiya, horta maxaad caddow khayr alle idin siiyo, wax weyn aad keenteen. Geel maaha waxyaabaha Ilaahay qur-aankiisa ku xusow ka mid yahay, wa ila libili kayfa khuliqat. Yacni geela wax weyn uu ka yahay Ilaahay agtiisana ka yahay, mujtamaca dhexdiisa bulshadana uu ka yahay. Marka wax idiin dhima lahayo waxaad ku dayrisiin maaha, isagoo badanna waa keeni doontiin oo waa laydin yaqaan waxbixintiinna iyo kartidiinna. Haddana waxaa isli Ceeldheer joogaad ka soo hormarteen, iyadoo laisleeyahay Xaradheere iyo waxay jiraan Bilo Quban.
Ma biti xumaa jirin haddaan bixiyo duulaanka, waase la isla bixiyaa hadday kaabiyo cuslayso wili. Cid kasta waxbay biti u leedahay. Hala dirira haddii la yidhaha Wacaysle kulligii meel uu ka tegeliya malan, laakiin Maxamed Cadde kuma sii jirin. Dadka wuxuu ugu bitiga badan hala dagaala haddii la yidhaah. Marka taariikh ahaan dadka dagaalka looga taariikhshay wiiskumahaasma dagaala waxa way aan ugu dhaafayo, cid kale looga taariikhiyo ma jirto. Qoraxdan hadda aan taagan oo kale armaa dagaal nagu dhaafayo kaa laga taariikhshay. Dagaal cid kastaba qaanada uga jirto. Degaan ahaana qoriga Faaxeed iyo Kismaayo, Irideerey, afka Etoobiya iyo waxaa waaye maxaa intuu dhaxays Maxaad Caddaan aan deganayna ma jiro. Waa dadka Wacaysle ugu degaanka badan. Marka Ceeldheeray degan yihiin, Biloqubanay degan yihiin, Xaradheeray degan yihiin, meel aysan deganin Maxaa Cadda ma jiro.
Inaan Wacaysle kala maqneen, muslim iyo gaal inaan maqashiinaan rabna. Meel kasta waa laga soo gurmaday, waana laga yimid geeska u waqooyeeya iyo geeska u koofureeya iyo geeska qablada iyo meelaan laga imaan. Laba meeloodoo laga soo socdaa ka jirta. Xamarna waa laga soo socdaa, intii ka dhexaysana waa laga soo socdaa. Intaasu bugay timaadaa warnoo yahay. Qasadkuna wuxuu yahay inaan Wacaysloon kala maqnayn oo isu jawaab bixiyaan rabnaa. Jawaabta uu baxayana wuxuu siihaa Shabaab. Hadduu Shabaab jawaabtaas siiyo oo iridda Wacaysle ku aadan yahay dhinaceena la daarsaan, muslimka kale sow u yaal fiiri doona haddii Alla idmo. Laakiin ummaddan waxay soo safarta meesha oon ugu soo safarnoon ugu nimid inaan wixii dibadda jiray, wixii gudaha jiray u yeerno. Saasay ku yimideen.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa iyaguna ka hadlay hiilka beeshan maanta soo gaarsiisay deeqda xoolaha ah iyo raashinka.
Halgankaagu markuu bilowday waa cidda keliya ee degmadan 120 kilomitir ugu soo gurmada. Ninkan halkan taagan 120 kilomitir oo dagaalka ugu dambeey halkan ka dhacay oo ku soo gurmada. Wuxuu yimaadaa iyadoo dhaawici iyo meydka yaallo. Waxaan u malaynaa jilib kaloo intaas sameeyey inuusan jirin. Waxaa kaloo gaar la yihiin dagaalkii madaxweynuhu ku baaqay fayskii koobaad dadkii ka jawaabay waa cidda keliya gaadiidkii ragga ay soo direen ku waay.
Waceyslow ma guddoonteen geelaas? Ma guddoonteen maantay? Waa guddoonnay hiilada Maxaa Cadday iyo geela iyo gobonnimada suuriyada ay keeneen. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa iyaguna bogaadiyey isgarab istaagga ciidamada xoogga dalka, kuwa xaqudirirka deegaanka iyo guddiga abaabulka ee ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho.
يقول الله تعالى في كتابه العزيز: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في.
Kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay qofka Ilaahay dartiis isagoo ka hadlaaya sadaqada ku bixiya oo jihaadka fii sabiilillaahi saanoo kale ku bixiya, hantidiisa ku bixiya, ka mathali xabba, waxay la mid yihiin hal yacni abuur qofka dhulka ku rida, ambata sabca sanaabila, halka abuur ou soo baxo ee uu 7 sabuul dhalo, fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, sabuul kastana 100 xabba ay ku taallo. Meeqow naqda halkii xabood dhulka ku riday? 7 sabuul oo kiiba 100 ah, 700 maaho wax kala dheeriyo. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna intuu rabo waa usii labalaabaa. Maxaa caddow waxaad dhiibteen 700 oo geela iyo in Ilaahay inin og yahay oo maaragta Ilaahay oo inin labalaabayo ayaad maaragta dhiibteen.
Halgankan Wacaysle intaan ogahay wuxuu uga jiraa afar dhinac. Magaaladan Ceeleeran joogno, magaalada Masagaway iyo Maray Suuley, Bood iyo Budbud iyo Xarar Dheere uga jiraa. Afartaba Maxaa Cadde waana ku shahiideen, waana u gurmadeen, waana ku howlan yihiin afartooda. Waxaan rabnaa marka, waana loo og yahay, ayaguna kulley inay og yihiin aan malaynaa.